Wuu laabtay, wuu laabtay, wuu laabtay madaxweyne. Halkaas loo diyaariyey, halkaas loo diyaariyey. Halkaas ku khudbadeynaya. Meel baa loo diyaariyey, meel baa loo diyaariyey, meel baa loo diyaariyey. Walaal gacali, maasha Allah walaal.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Really, really, I'm so happy to be here in Las Anod. I came from all the way from Australia. I'm really, really, wallahi, so happy. Alhamdulillah. I honestly, I can't complete what my happy what I am. Alhamdulillah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Alhamdulillah, so much. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan horta ha noolaato. Dabad waxaan leeyahay Khaatumo ha noolaataan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo farxad oo farxad weyn noo ah intaanu noolahay inaan ilaaweyn taan u soo dhimannay inaanu maanta guusheeda gaadhnay. Tan iyo mid ka sii ka dambaysana waan gaadhi doonnaa insha Allah. Inta cimrigeenna ka dhimanna horeynu u soconaynaa. Dhallinyaro isku duubnaada, horena aynu u soconno, guushan aynu ka qayb qaadanno, amnigana si fiican uga shaqayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mahadda xigta waxaanu naqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan madaxda kale ee dalka. Waxaannu maanta ku faraxsanahay inaannu noqonnay maamulkii Khaatumo aqoonsigiisii uu si dhaba u helay, uu noqday maamul ka mida maamullada Soomaaliyeed. Aanu ku guulaysannay hamigayagii ahaa inaannu ka dhabayno ee ahaa inaannu midnimada dalka dib u soo celinno, waannuna ku guulaysannay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaannu u dhiigbaxaynay in badan, aanu u dagaalamanay halgankii, maanta ayaannu ka midho dhalinay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guusha weyn ee maanta aan dabaaldegeedii u taagannahay ee Khaatumo State of Soomaaliya uu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Madaxweyne, madaxweyne, maamul jira Ilaahay ha ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Marka koowaad waxaan u mahadinayaa Ilaahay.
Marka labaad waxaan u mahadinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaas waa farxadda. Halkana dhammaan waxaa ila jooga jamaahiirtii iyo qalasyadii waan saaxiibbada in badan dagaal ku wada jirnay. Dee Ilaahay baan u mahadnaqannaa. Maanta guul bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Marka maanta maalin ka weyn ma jirto. Ilaahay baa mahadlena soo gaarsiiyey. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Dee saaxiibbaday baan ku soo dhoweynayaa, farxaddeeda lama koobi kara maanta. Hadal.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee waxaan u dagaalamayna, u halgamaynay, maanta ma haynaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay dee guushaa socoto, guushaa socoto. Aadna waan idin salaaminaa shacabka.
Hadal, hadal, hadal.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baan mahadinaynaa, Ilaahay baan mahadinaynaa, masha Allah.
Adigana waan ku mahad celinaynaa. In badan baad soo shaqaysay, in badan baad aad gelisay wakhti badan. Waan kaaga hambalyeynayaa. Dhammaan waxaan jamaahiirta SSC ama meel kasta ay joogaan waa inay like-ta iyo share-ta iyo page-kaaga wararka saxda ee khaaska ah ee gaarka aanu garanaysaay ee aanu u daawanno baad ka mid ahayd. Halkankiina ka badbaadhay Dalxa, waan ku soo dhoweynaa, waan ku hambalyeynaynaa, waana rajayn doonnaa guushan guushiisa inaan kugu soo dhoweyno saxafiyadda ugu horreeya ee ka howlgala SSC. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta guushan iyo nasrigan, maxaan ku dhahdaa, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay shacbiga reer SSC, guul iyo gobonnimo ayaa inoo ballana iyo inaynu gacmaha isqabsanno, dalkeenna, sharafteenna, cirdigeenna iyo karaamadeenna inaynu ilaashanno oo aynu, maxaan ku idhaahdaa, halkii aynu ka nimi waad garanaysaana aynan marnaba dib ugu noqon ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin akhyaarta sharafta leh oo soo baxday.
Bismillaah, waxaan ku bilaabayaa magacayga. Magacayga waa Suleymaan Kaysa Cali Carbi. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galnay farxadda iyo damaashaadka dadkaygu ku jiraan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taana annagaa kasbanay oo gacmaha ku keennay. Qof wax mid keenay, wax garaad keenay maaha. Waxaan gacmahayagaa ku keenay, midigta iyo bidixdeeda. Alxamdulilah, tiibaa maanta noo mino dhashay. Waxaan sheegayaa shacabka reer Falastiin hadday saa u dadaalaan inay mar uun guul gaari doonaan insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahi mahadii. Waa wixii 32 sano inaynu halka soo gaadhno. 32 sano aynu waxaa weeye u soo samranay, tobannaan shir iyo kulamo, kumanaan iskuday baynu soo marnay. Waxaynu leenahay weji cusub iyo taariikh bilow iyo horumar aynu hadda higsanayno. Geygii Soomaaliyeed oo mar labaad isu soo noqday bay ka dhigan tahay. Hambali, hambali.